Madaale waan hambalyaynayaa inay hawshaas qabta ama guddiga sare ee maarata gobolka Banaadir, la'annahu dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dalkan ka jira waxaa ka mid ah in subax naagtaada ay ku tiraahdo caawa 3 saac, 4 saac waxaan aadayaa aroos, markaase caawa 10 saac kuu timaado. Haddii aad la hadashidna waxay ku leedahay dadka dumarka o dhan aa aadayma, dumarka maxaan kaga duwanahay? Marka ugu horreysa waa in wax laga qabtaa huteelada ku xadgudbaya maarata xuquuqda qoysaska Soomaaliyeed ee ilaa 10 saac habeenkii. Waxaa maqli jira aroos laguma raaga, lagamana raago, oo 2 saac, 3 saac waa laga kala tegi jire. Aroos 10 saac habeennimo, gabar maqan maxay tahay, ama hooyo maqan oo ilmaheedii caawa uu odayga la balaanbalaya? Waxaan dhihi lahaa gacan adag oo bira ku qaba. Marka ugu horeysa waxaa la yidhaha haan gunta ayay ka tolantaa. Nimanka hoteelada iska leh si amar ah in aan hoteeladooda habeenka intaasoo saacadood ee dumarka Soomaalida ku gaari karin, inkastoo ganacsigu ku jira, haddana anshaxa iyo dhaqanka iyadoo la ilaalinayo si qoysaska Soomaaliyeed ee burburaya loo badbaadiyo. Mid kale, guddoomiye, waxaan ka codsanayaa, guddoomiye, magaaladan dad badan oo guryo qurux badan dhiseen ayaa jira, haddana marka hoostooda adoo maray uu gaari maro waxaad ka qaadaysaa cudur. Dadka waxaaba laynaya cudur kicinaya busta wasaqda ka dhalatay. Marka dadka guryaha waaweyn iskale ee maaragtay guryaha quruxda badan dhisay ee hortooda qashin ka yaalla, 20 20 dollar iyo 50 50 dollar ganaax si ay hortooda u nadiifiyaan. Gurigii la nadiifin waayo ka qaad. Magaalada waxaa moodaa magaalo inuu jinka degan yahay. Magaalada magaalo jinba ma aha, magaalada magaalo qurux badan oo caqliyada indhuhuba ay jeclaanayaan. Sidaas ayaan dhihi lahaa. Waxaa la yidhi dhubuqdhubuq qora dhabanahays dambeeleeda. Waxaan la jeedaa, guddoomiye, maandooriyaasha waxaa lagu gadaa meelaha ay ciidamada degan yihiin, goobahaas ayaa ammaan u ah. Marka taasi wax ka qaba. Marka ugu horraysa xuuraanso oo ciidamada sirdoonka u dir meelaha ay ciidamada degan yihiin dadka ku heeraaraysan ee daroogada gadaya.